Maanta waxay baxaysa ma garan?
May, ma garanayo.
Waxaa ii baxaysa heestii dhihi jirtay: "Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay."
Ilaahay baa dhibtii kaa kor qaaday.
Aad iyo aad. Waxaana filaya in wakhtigeennii la gaadhay.
Wakhtigee?
Anigu ballantii waa ka soo baxay, taadii waa dhiman.
Waan yaabanahay anigu.
Maxaad la yaaban tahay? Ma arrintu siday u fududaatay?
Waxaan la yaabanahay sida fudud ee reerkaaga ku dumisay.
Reerkaasi marka horeba caga kumuu taagnayn ee hadda dhisana mid caga adag ku taagan.
Yaa kula dhisaya marka?
Dee adiga.
May saaxiibtaa, niyadaada ka saar.
Markaas aadna xilli aan kaftan loo baahnay kaftantaa.
Ma aha kaftan ee waa iga dhab.
Oo maxay se kaa bedelay? Miyana wax iska ogeyn?
Oo meelay dhab iga tahay baad moodaysa? Nin dabaaci wadaad ahayd ma nin khayr wadaad ahayd?
Maxaa ka wadaanaa?
Sidaa fudud baad gurigaagii ku dumisay gabadhaa shalay baratay daraaddeed. Anna sidaa fudud baad gurigayga iga duminaysa, sababtaa damaaci baa tahay.
May, waxaas ha odhan, sababtoo ah daraaddaa baa reerkii igu dumiyey.
Dartay maaha, waa caqli xumadaada. Anna waan kaa tagaya, jow.
Kaale horta. Sugaa tegane.
Waan tegayaa, laakiinse intaana tegin hal tanaan ku sii siinayaa. Weligaa midho guntiga kuugu jira midho geed saaran ha u daadin.
Maanta jar baan ka dhacay, xaaskayga ma hayo, taa reerkayga daraaddeed u burburiyeyna ma hayo. Waxaasna waa damaaca xumadayda. Ragga waxaan kula talin lahaa intaysan tanoo kale idinku dhicin ka jooga.
Ka joog war hooy, ka joog, ka joog war hooy, ka joog.